Xaaladda ka waran, xaaladda ka waran aba?
Waa nabadgelyo, sir, waa nabadgelyo. Hawshiina waanu ku guda jirnaa, waa nabadgelyo. Aye, cigadigin baan kusoo cigadigin waa isku daba roganaa, sir.
Waa hagaag, waanu kuu soo dhownahay.
Waxaynu ku talagalnay caawa iyo habeen dambeba, innagoo habeenadan aad shaqaynayseen, habeenadan anigoo idinka mahad celinaya sidii quruxda badnayd ee aad habeenadanba hawsha u dardargeliseen, idinkoo ay idinku hogaaminayaan saraakiisha idin hortaagan, taliya xigeenka qaybta, taliyaha saldhigga dhexe, taliyaha laanta cashuuraha, taliya xigeenka ciidanka birmadka, magacyada taliya xigeenka saldhigga Wadajir, taliyaha laanta airportka, taliyaha xigeenka saldhigga dekedda, inteenna maqan iyo inteenna taaganiba waxa weeyaan dee shaqaynu dee diyaaru nahay. Waanaan idinka mahad celinayaa sidaad u abaabulantihiin ee aad ugu diyaargaroobaysaan, hadday gaardi tahay iyo hadday amniga magaalada tahayba, sidaad ugu diyaargaroobaysaan 18 May. 18 May waa bil xurmo leh, waa bil aynu isla garanayno, waa bishii aynu la soo noqonnay gobonnimadeenna ama xornimadeenna. Xornimadii luntay waa xilligaynu la soo noqonnay 18-ka May. Markaa waan idinka mahadnaqayaa ciidan weyne ahaan dhammaan dabley, saraakiil xigeen, saraakiil, kulligiin iyo xaasaskiinnaba. Waxaan idinka mahadnaqayaa sidaad ugu darban tihiin hawshan, sidaad ugu darban tihiin baan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa. Waxaanaan rajaynayaa in ay maalmaha kooban, saacadaha kooban inoo hadhay, waa berritunbaa inoo hadhay, saa dambena waa 18 May, habeen iyo labana dee way iyana way ka sii dambaysaa, aynu hawsha adkaysan doonno. Intaaba waxaan rajaynayaa na Ilaahayna ka baryayna in Ilaahay nabadgelyo noogu dhammeeyo. Kolley guddoomiyihii gobolka ayaa isna inala joogay, hadda uu yaro kacay. Kolley hadhowna kormeer buu inagu soo mari doonaa haddii Alla ka dhigo, iyadoo ay wakhti tahay oo shaqa idin sugayso. Taliya xigeenka qaybta iyo howlgelintii, taliyihii howlgelinta Aamin oo isaguna xanuunsanaya, Allaha shaafiya, Aamin dhaha. Ilaa imika 48 saacadood, 72 saacadood meelaha, 3 3 maalmood wuu jiifaa, wuu xanuunsanaya. Isagana waa u ducaynaynaa, waa sarkaalkeennii, waa inaga mid. Markaa Allaha shaafiya baynu leenahay. Keenna xanuunsanaya, inteenna bugtana Allaha shaafiyo, inteenna caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo. Kollayba marba inbaa hawshu haysataa, inteennaa shaqaynaysa ee imika shaqada u diyaarkaa iyo inta la midkaa ee shaqada ku foogan, inteennaasuunbaa magaranaysa waynu isku tashanaynaa. Wixii inaga maqan ama xanuunsanaya inagoo u ducaynaynaa dee way inaga maqan yihin, laakiin inteennaa joogta waan isku tashanaynaa. Dadkana baabuurta waa la baarayaa si nidaam le oo disibliin leh, sidii caadadaba idiin hayd ayaa u baaraysaan. Waad joojinaysaan laydhka gudaha shida, xagga dambe fura albaabka, xagga dambe fura, daaqadaha fura si basara. Dadka kolley waa xilli Berbera waa iska yara xagaa, way kulushahay. Dad baa laga yaabaa inay dee idinku yara xanaaqaan oo ay yaro cadhoodaan. Mar walba inaad dejisaan weeye, inaad dejisaan oo dadka si deganaansha oo fiican aa ula hadashaan weeyaan. Waayo waa dadkeennii, dadkeennaanu ka dhex shaqaynaynaa. Marna inta wanaagsan ee dadweynaheenna gobolka, dadka badidiisu nabadgelyada wuu jecel yahay, way wanaagsan yihiin, waanaan u mahadnaqaynaa. Laakiin wixii xun innaga booliiska waxa is yaqaaneen oo had ya jeer inta xun bay ayay iska hor yimaadaan, inta wanaagsan iskama hor yimaadaan. Marka waxba hadalka yaanan ku dheeraanin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa diyaargarowga idinka muuqda, nidaamka idinka muuqda, disibliinka idinka muuqda. Goobihii aynu isla cayinayna iminka waa lagu waxa weeye waa tegi doontaan. Waayo kolley taliyaha ciidanka booliiskana isagoo idin mahadnaqaya, idina salaamaya, waanu idin salaamaya, waanu idin salaamayay, salaan iga gaadhsii buu yidhi. Caawa iyo habeen dambena, iyadoo aynu wiigganba shaqaynayna, caawa iyo habeen dambena, gaar ahaan labada habeenna si aad iyo aad u muglaha loo shaqeeya buu yidhi. Xaqiiqatan duhurkii buu ila soo hadlay. Marka taasna waarigaa waan soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa yeengayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubahaan kala go'ayn guryaay hortaagaye anigoo gaadhka u hayaa.
Ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn guryaay hor taagaye, anigoo gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gaboodayra baan ahoo bulshada garabaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gaboodayra baan ahoo bulshada garabaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Waxaan godcurkiyo caddada inan gama u diide, waxaan uga lumanahaye anigu goob kastaba u marayaa, u marayaa. Waxaan godcurkiyo
Hay, sug, sug, haddii daaqadda haka jebina. Udaa, udaa. Halka ka dambe noo fur, ka dambe, ka dambe, ka dambe fur, ka dambe. Waryaa, aduu deg, aduu deg, adiga ku hadli, deg down, soo deg. Xaaladda ka waran, xaaladda ka waran aba?
Waa nabadgelyo sir, waa nabadgelyo. Hawshiina waanu ku guda jirnaa, waa nabadgelyo. Aye, cigadigin baan ku sug, cigadigin waa isku laba roganaa sir.
Waa hagaag, waanu kugu soo dhownahay. Hawsha ka warrama.
Waa caadi taliya, waa nabadgelyo.
Aye. Aye, warrama caafimaad. Xagga dambe u fur, xagga dambe, xagga dambe noo fur.
Hoo bulshada garabaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, saraakiisha kale qaybta, dhammaantiin way salaamaya. Salaan kadib, seen waxaanu gudanaynaa waajibaadkaygii shaqo. Caawa waxaanu kormeeraynay magaalada madaxda gobolka Saaxil, Berbera. Waxaanu soo maray goobihii checking points oo dhan, waanu soo wada maray. Halkan oo ah halkii lagu dambeysay oo ah meesha ay ka bilaabmaan ama baabuurtii magaalada ka soo galaan Burco iyo Hargeysa. Shaqadu si u socotana waad arkaysaan. Ku soo dhawaada.
Saabka gobolka, taliya xigeenka qaybta, saraakiisha kale ee dhammaan caawa ilaa fiidkii, ilaa shalay, ilaa daraad shaqaynayey ee halkan caawa ku sugan, dhammaantiin salaamta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koley guddoomiye, sida iska caadadaa waa 18 May. Waxaanu waajib ku qabnaa, sidaynu horeba ugu wada hadalnay, in ciidanku dardargeliyo, ciidankan gobolku inuu dardargeliyo hawshoodii, howlahoodii shaqo ee caadadaas ka ahayd, taasoo ilaa taliyaha ciidankaanu uu dee amarkaa bixiyey. Adigoo madaxii gobolka ama barasaabkii gobolka oo nabadgelyada oday noogu ahna aad madax noogu ahayd ama aynu isku ogeyn ballamaha aynu kala qaadanay, waxaa ka mid ahaa inaanu dardargelino ciidanka shaqadiisa, inaanu la laban laabo magaalada, in roondooyin la geliyo dhowrka casho ee nagu soo aadan, saacadaha nagu soo aadan. Iminka xalayta way shaqaynayeen, habeen hore way shaqaynayeen, caawa way shaqaynayaan, habeen dambe oo ay inoo hadhay waan shaqaynayna. Habeenka ka dambeeya 18 Mayda ee habeenka ay 19-ka tahay, ee maalinta la maro oo kale 18 May dhacdo habeenkeeda iyo maalinteeda dambe iyo iyagana saasunbay ciidanku ugu foognaan doonaan shaqadooda haddii Alla ka dhigo. Saraakiishana arkaysaan waa saraakiishii gobolka.
Sida taliyihii laanta ilaalinta cashuuraha, taliyihii saldhigga dhexe, xisaabiyihii qaybta, muxuu ahaa, taliya xigeenka xuuraanka, maxaan ku dhahday, taliya xigeenkii saldhigga oo imika kusimaa ka sii ah saldhigga, taliya xigeenkii qaybta. Waxaad arkaysaa iyo qaar badan oo imika shaqada ku jira oo kormeera oo goobo kale, muxuu ahaa, kormeer ugu jira. Marka waxaad arkaysaa runtii inaan idinaga maqnayn, inaan idinaga maqnayn. Marka haddii Alla ka dhigo, kelmaddaada adigoo na odhan doona ku sheegayaa ilaa meelaha muhiimkaa, isgoysyada. Xilligan Berberi waa iska xagaa, waxaa socota mooshinkii xoolaha, iyadana qaybteeday ka qaadanayaan oo ciidankii dekedda gudaheeda iyo hareeraheeda iyo, muxuu ahaa, kantarooladaba ciidanku dee wuu ku sugan yahay. Markaa ku soo dhowow, barasaab. Kolley waanaanu sii wadi doonnaa haddii Alla ka dhigo 48-ka saacadood ee inoo hadhay, haddii Alla ka dhigo iyo ka badanba waanu insha Allah way u dhabar adaygi doonaan saraakiishan iyo ciidankana. Ciidan weynahana ammaan iyo bogaadin baan u soo jeedinayaa. Xagga saxaafadda oo xoogsade, isagana waan ku ammaanayaa siduu hawshiisa ugu darban yahay, iyo TV-ga qarankaba aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska, hadday yihiin saraakiishii iyo hadday yihiin ciidanka booliiska oo ay si wada jira hawshoodii habeennimo ay u guda jiraan. Shaqada booliisku markii horeba nabadgelya ahayd, laakiin intan dambe ee aynu ku soo dhowaannay xuska 18 May, shaqada in la labanlaabo waxay ka timid guud ahaan qaranka, waxay ka timid guddiga nabadgelyada gobolka. Waateen isku ogeyn. Dadweynahana waxaan leenahay, hadday dareemaan culays ku imanaya xagga gaadiidka la baadhayo, ha u samraan. Waxaa laga shaqaynaya waa nabadgelyadoodii, amnigoodii ayaa laga shaqaynayaa. Marka waa inay iyaguna ciidanka booliiska ku gacan siiyaan nabadgelyada ay u soo jeedaan habeen iyo dharaar. Ciidanka booliiskana annagoo u mahad celinna mar walba waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin, aad baad shaqadiinna aad labanlaabteen ugu mahadsan tihiin. Markaad eegto ciidanka saa u soo jeeda habeen iyo maalin nabadgelyada u soo jeeda, ayaa mararka qaar waxaa dhaca in meelaha qaar inta war ruumarahoo beena la sheego, dadkay nabadgelyadooda ilaalinayeeni ay u quraan dhagaxana in la dhacaan. Waxaan leenahay booliiska ha la ilaashado, ha la gacan siiyo, hawshay noo hayaanna ha lagala qayb qaato. Intaan baan ku soo koobay haddii Alla yidhaha. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.